Waa qoom lagu tilmaamo inay ahaayeen qoomkii ugu dhaqanka iyo akhlaaqda xumaa dunida intii soo martay. Waxay ka hor yimaadeen qaacidadii uu Ilaahay u soo dejiyey bini'aadamka ee loo abuuray inay ku tarmaan. Waxay ahaayeen qoom iska diiday fariintii Alleh ee uu ugu soo dhiibay nebigiisa, dhaqankan oo ay ku mutaysteen inay cadhadii Alleh ku dhacdo. Muuqaalkeenan waxaan ku soo qaadan doonaa qoomkii ugu dhaqanka xumaa dunida iyo nebigii loo soo diray ee Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Luud abtirsigiisa Ibnu Haaraan, Ibnu Aasar, Ibnu Naaxuura, Ibnu Saaruja, Ibnu Raacuwa, Ibnu Faarij, Ibnu Caabir, Ibnu Shaalix, Ibnu Arfakhshanda, Ibnu Saam, Ibnu Nuux calayhi salaam. Nebi Luud calayhi salaame waxaa adeer u ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo waxa dhalay Nebi Ibraahim walaalkii Haaraan. Waxa uu ku dhashay magaalada Baabil ee waqooyiga Ciraaq. Markii uu aabbihii Haaraan geeriyooday isagoo yar, waxaa kafaalo qaaday awowgii Aasar, waxayna isku meel ku noolaayeen adeerkii Ibraahim calayhi salaam. Luud iyo Nebi Ibraahim waxay ahaayeen kuwo mar kasta saaxiibo isku ah, aadna isku jecel. Markii Nebi Ibraahim dabka lagu riday, qofka keliya ee rumeeyey waxa uu ahaa Nebi Luud calayhi salaam. Kadibna waxaa rumeeyey xaaskiisii Saara. Nebi Ibraahim markii uu dagaal adag iyo diidmo kala kulmay, waxa uu go'aansaday inuu ka haajiro dhulka Baabil, wuxuuna aaday dhulka Kancaan oo ah deegaanada maanta loo yaqaano Falastiin iyo Jordan. Waxaana sii raacay xaaskiisii Saara iyo wiilkii uu adeerka u ahaa ee Luud calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu degay Falastiin, halkaasi ayuuna dacwadda iyo u yeedhidda caabudidda Alleh ka sii waday. Muddo kadibna Luud calayhi salaame ayuu Alleh ka dhigay nebi, waxaana loo diray in isaguna uu fariinta Alleh gaadhsiiyo qoom deganaa magaalada lagu magacaabo Sudum, amba sida ehlu kitaabku u yaqaanaan Sodom iyo Camuura. Sudum waxay ku oli jirtay daanta webiga Jordan, dhinaca kalena waxay u dhoweyd xeebta Baxrulmeyd. Waxay ahaayeen laba reer oo ood wadaag ah, aadna isku dhex galay. Dhulka ay deganaayeen wuxuu ahaa dhul Alleh u dhammaystiray nimcooyinkiisa, wuxuuna ahaa deegaan cagaaran oo doogu meel walba jiifo. Xoolahoodana meel fog looma daaqin jirin, guriga hareerihiisa ayay cawska ka heli jireen. Waxay lahaayeen boqortooyo yar oo hoos tagta Suduum. Dadka degan deegaanada ayaa ahaa dad aad u dhaqan xun. Ummadihii hore dhaqan aan lagu aqoon ayay caan ku ahaayeen. Ragga ayaa isku tegi jiray iyaga oo la imaanaya liwaad ama waxa maanta caalamka looga yaqaano homosexuality ama khaniis. Waxayna ahaayeen dadkii khaniisnimada ugu horeeyay ee ficilkaasi foosha xun leh la yimaada. Falkan guracan ayaa dhexdooda aad ugu faafay ilaa darajo ay gaadheen inay iskugu faanaan, bannaankana ula soo baxaan. Suuqyada dhexdooda ayay raggu foolxumadaasi ku dhex samayn jireen, iyada oo ay dadku kusoo daawasho tegi jireen. Waxaa intaasi usii dheereed in dadka deegaankooda safarka ku soo mara ay sidoo kale ku samayn jireen ficilkaasi aadka u xun. Dadkuna aad ayay uga cabsan jireen in ay deegaankooda safar ku maraan ama u martiyaan. Reer Qowmuluud koox koox ayaa ay isku raaci jireen, iyaga oo ragga kuwooda aan magaalada ka soo jeedin ama aan meel looga baqa haysan inta ay guryahooda ugu tagaan ficilkaasi xun kusoo samayn jiray si xoog ah. Luud calayhi salaame ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u doortay inuu qoomkaasi baadiyoobay lana yimid dhaqankan iyo ficilkan foosha xun leh uu u digo uguna yeedho cibaadada Alleh iyo ka fogaanshiyaha foolxumada ay ku jiraan. Nebi Luud kama dhalan reer Suduum oo waxa uu ka yimid deegaankii Baabil ee Ciraaq, balse Alle amarkiisa ayaa loogu diray deegaankii reer Suduum iyo dadkii ku deegaanka ahaa. Markii uu u tegey ayaa uu ku yidhi, ma waxaad la imaanaysaan faaxisho aysan la imaan dad inaga horeeyey? Raggii ayaa damac ka raadinaysaan intaad dumarkii iska dhaafteen. Dad xadgudbay ayaa tihiin. Reer Suduum ma aysan dhegaysan hadalkii iyo yeedhitaankii Nebi Luud, balse waxay ugu jawaabeen, adiga iyo ehelkaagaba magaalada waan kaa saaraynaa. Waxayna sii anba qaateen xumaantoodii, wayna ka jeesteen fariintii adkayd ee xagga Alleh uga keenay. Waana isla sida maanta caalamka ka socota, qofkii cod dheer wax kaga sheega qolooyinka dhaqanxumadaasi la yimaada laguna tilmaamo qof cunsuriya oo dadka dookhooda ku diidaya. Nebi Luud calayhi salaame waxa uu qabay haweeney aad u akhlaaq daran. Gaalnimada iyo inay diiddo xaqa uu Luud calayhi salaame ugu yeedhayo waxa u sii dheerayd in markii guriga Luud calayhi salaame yimaadaan marti ay u soo sheegi jirtay raggii koox-kooxda u wada socon jiray iyo ragga guryahooda inta ay ugu dhacaan ficilkaasi xun kusoo samayn jiray. Nebi Luud si walba waxuu ugu sheego waa ay ka diideen, wayna ku jeesjeeseen. Waxaana rumeeyey oo keliya dad yar oo ay ku jiraan labadiisii gabdhood, xaaskiisiina gaaladii ayay ka mid noqotay. Mar kasta oo uu dadka uga digo cadaabka Alleh, waxay ugu jawaabi jireen, Keen cadaabka aad noogu goodinayso, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayadda 29aad ee suuradda Cankabuut, markuu ku yidhi Nebi Luud calayhi salaame: waxaad la imaanaysaan inaad ragga damac ka raadisaan, ummaddana aad dariiqa u fadhiisataan si aad foolxumo ugu samaysaan. Waxay ugu jawaabeen: haddii aad run sheegayso, keen cadaabka Alle. Culimada taariikhdu waxay sheegaan in reer Suduum ay lahaayeen meel golo ah oo ay ku shiraan, halkaasi ayna ku go'aamin jireen ficilada ay dadka musaafiriinta ku samaynayaan, oo ahayd in ay xoolahooda qaataan kadibna ku xadgudbaan oo ragga safarka ah foolxumo ay ula tegaan. Meesha ay ku shiraan ayay sidoo kale ku samayn jireen ficilkoodii foosha xumaa, iyadoo ay raggu u samayn jireen ficilkaasi si faan ah oo kooxba kooxda kale ay ugu faani jirtay, iyaga oo isqaqaawinaya kadibna isku tegaya. Wuxuu ahaa dhaqan aan hore lagu arkin ummadihii ka horeeyey. Foolxumada ugu sii weyneyd ayaana ahayd in xilligooda bandhigyada iyo xafladaha ay leeyihiin ay raggu ficilkaasi ku samayn jireen si dhammaan dadka intiisa kale ay u arkaan, wuxuuna ahaa dhaqan ay aamineen inuu wax lagu faano yahay. Nebi Luud calayhi salaame markii uu ku daalay wuxuu sheegidooda ayuu gurigiisii iska galay isaga oo Alle baryaya, wuxuuna yidhi: Allow iga badbaadi qoomkan fasahaadka badan ee xadgudbay. Alle wuu ka aqbalay ducadiisii, wuxuuna u soo diray malaa'ig u sida ciqaab adag. Wuxuuna Alle amray inta aysan halaagin inay marka hore Nebi Luud calayhi salaame u tagaan una sheegaan fariinta uu Alle soo faray iyo cadaabka ay wadaan qoomkii loo diray, sida ku soo aruurtay aayadda 96aad ee suuradda Huud. Markii ay malaa'igtu u timid Nebi Ibraahim calayhi salaame, wuxuu mooday dad marti u ah, wuxuuna u diyaariyey neef lo' ah oo la dubay. Markii uu arkay inaysan cunayn ayuu la yaabay, kadibna waxay ku dhaheen: ha cabsan, waxaan nahay malaa'ig loo soo diray xagga qoomkii Luud, oo Alle ayaa amray in aan halaag iyo ciqaabtooda marsiino. Nebi Ibraahim calayhi salaame ayaa arrintan aad uga murugooday, kadibna malaa'igtii ayaa ku tiri: Ibraahimow, arrintu waa amar Alle, reer Luudna cadaab aan ku noqosho lahayn. Kadibna waxay u jihaysteen dhankii Suduum oo ay deganaayeen qoomkii loo diray Nebi Luud calayhi salaam. Malaa'igtii ayaa Nebi Luud u timiday iyaga oo leh suurad bini'aadama. Waxay iska soo dhigeen wiilal dhalinyaro ah oo qurxoon, waxayna yimaadeen gurigii Nebi Luud calayhi salaame. Nebi Luud markii uu arkay martidan u timid ayuu aad iyo aad u murugooday, wuxuuna ka baqay in xumaan loo geysto. Wuxuu bilaabay inuu martidii soo dhoweeyo oo uu ku yidhaahdo: magaalada bannaankeeda ayaan idinku soorayaay. Intii uu la hadlayay ayay xaaskiisii inkaarnayd markiiba carartay oo fariintii gaadhsiisay kooxihii xumaanfalayaasha ahaa, waxayna ku tidhi: waxa jooga guriga Luud niman aan weligay arag wax ka muuqaal iyo qaab wanaagsan kana wejiye qurxoon. Markiiba waxaa guriga Luud calayhi salaam soo gaaray koox ka mid a kuwa ragga xumaanta u geysan jiray, waxaana iyaga oo qaylinaya ku yidhaahdeen: miyaanan kuu diidin inaad rag marti soorto? U soo bixi ragga bannaanka. Iyaga oo u maleeyey meesha inay joogaan dad musaafir ah, balse aan ogeyn in ay yihiin malaa'ig loo soo diray cadaabkooda. Nebi Luud murugadii ayaa ku siyaaday, wuxuuna ku yidhi: kuwani waa martidayda, gabdhahayga ayaa jooga oo aan idinku meherinayaa, iyaga ayaa laidiin baneeyey ee haygu ceebeynina martidayda. Oo Allihii inii abuurtay ka baqa, miyaan qof wanaagsan idinku jirin? Iyaga oo jeesjeesi ah ayay ku yidhaahdeen: annagu gabdha ma rabno, ragga bannaanka u soo saar. Markay sidaas yidhaahdeen ayuu Nebi Luud calayhi salaame intuu ooyey ku yidhi: haddii aan awood lahaan lahaa waan idiin adeegsan lahaa si aan dulmigiina u joojiyo. Markuu aad isku ciilay ayay malaa'igtii ku tiri: Luudow, waxba ha cabsan, anagu waxaan nahay malaa'ig uu Alle soo diray, waxaana u nimid in aan adiga iyo reerkaada badbaadino marka laga reebo xaaskaada oo kuwa xun ka mid noqotay. Dadkan annaga ayaa cadaab daran cirka uga keenaynaa sida uu Alle na amray. Kadibna malaa'igtii ayaa furtay iriddii, kooxdii xumaanta raadinaysay ayaa farxay oo u soo cararay xagga malaa'igtii oo suurad bini'aadam leh. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: markii ay u soo dhowaadeen ayaa malaa'igtii wejiga ku dhufatay oo wejigoodii isku dhegay oo indhihii araggii ka tegey, waxayna tegeen iyaga oo qaylinaya oo derbiyada ku taagsanaya oo leh: gurigii Luud sixiroolayaal ayaa jooga. Sidaasi ayayna ku arag iyo suurad beeleen. Malaa'igtii ayaa Nebi Luud ku yidhi: kooxdan balankoodu waa subaxa aroorta hore ayaa Alle halaagayaa ee reerkaada caawa guuree oo magaalada ka saar. Sidaasi ayuuna Nebi Luud isla habeenkii uga baxay magaalada, isaga oo ay la socdaan labadiisii gabdhood, xaaskiisiina waa uu ka tegey maadaama sidaasi la amray. Markii ay magaalada ka dhex baxeen oo ay ka gudbeen deegaankii Suduum iyo Camuura, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala amray malaa'igtii in ay halaag iyo ciqaabka ku fuliyaan. Subaxii markii la gaadhay ayuu Haleelay ciqaabkii Alleh. Aayadda 28aad ee suuradda Huud, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay markii la gaadhay wakhtigii loo qabtay in dhulka lala rogay, kadibna roob dhagax kulul wata uu dushooda kusoo da'ay. Ibnu Kathiir markii uu fasirayay aayaddan wuxuu kitaabkiisa ku sheegay in Jibriil calayhi salaam uu dhulka ka fujiyey dhammaan deegaankii ay deganaayeen iyaga oo guryahoodii ku dhex jira, kadibna uu cirka u dhoweeyey. Waxaa kusoo da'ay roob dhagax kulul wata, kaasi oo qof kasta lagu aadiyey dhagax kulul oo magaciisa ku qoran yahay, wuxuuna dhagaxaasi ku qornaa qof kasti iyo madaxiisa, kadibna ka qaadayay nafta. Sidaasi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay qoomkii Suduum iyo Camuura ee foolxumada iyo ficilada aadka u xun la yimid. Intaasina ayaa usii dheeray gaalnimo iyo shirki. Culimmada taariikhda ayaa sheega intii waxaasi ka dambeeyey Nebi Luud calayhi salaam iyo labadiisii gabdhood ay u hijroodeen dhulka reer Falastiin oo ahayd halkii ay ugu yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Halkaasi ayay Luud iyo labadiisii gabdhood ku cibaadaysan jireen ilaa geeridii u timid. Buur yar oo ku taala magaalada Bani Naciim ee Falastiin ayaana lagu sheegaa inay ku yaalaan qabriyada Nebi Luud calayhi salaam iyo labadiisii gabdhood. Alleh ayaana ku cilmi leh. Intaasi ayaynay noogu joogaysaa xalqadeennan maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wassalaamu calaykum.